Maqli jiray Ilaahayna la kala baryi og, hadalkana la kala odhan og. Waxaan taa ula jeedaa, waxaan dhegaystay Suldaan Xasan oo ah suldaanka guud ee Habar Awal. Waxaan kaloo dhegaystay ninkii aanu bixiyey bayloodkii qarankoo biyo dhaaminaya ee guddoomiyaha samooday ama siyaasiga samooday oo hanjabaya oo leh inama yarar baan hayaa qorya xabaysanayo halkan fadhiya. Waxaan kaloo dhegaystay dad ehelo sharaf ah oo karaamo leh oo hadalyaqaana oo Habar Jecla oo Togdheer ka soo hadlayo inan iyagana laga xidhay. Oo halkan ka leeyahay hadalkana la kala oran og, Ilaahayna kala beryi og. Weliba dadkaasi ma aha salaadiin, hadda ogow, waa dad iska shicib ah. Waan isku kambeergeliyey, waan eegay. Qolo waa qoladii aan idin daaraba dee intaana sharxinba marka hore bal aan daaro, dabeetana sharxaadaan ka dambaysay malaa saasaa la qaatee hadalkaa. Bal hadda hadallada aan markaaseen sharaxi doonaa malaa wax la qaatay anigoo marka hore inoo daara saasa ku.
Nin qaran jecel buu ahaa, nin qarankiisa
Inankaa yar.
Sababta isagoo buugga sita ayuu wax caqligiisu siiyey inuu qarankiisa difaaco. Maantana qarankiisii hadduu ku gufay, waxaanu codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, midna madaxweyne adoo u sarreeya xukuumadda, inuu dowladdiisa cafido fadliga iyo damxota bisha Rabadaan ee barakaysan.
Ilmahaygaa yar ee khaldamay ee qaranka ku khaldamay, shalay qarankuu dagaalamaya, ismaan lahayn dee maanta uu khaldamaya ee ma khaldama waa Ilaahay. Madaxweyne, inaad Rabadaan taa fadliga Ilaahay 114-ka Qur-aankan idinku Waxaan idinka codsanaya inaad ii sii daysaan oo maanta ii cafidaan.
Waa inanka hooyadii.
Ilaahay baa wax cafiyey.
Gobonimo.
Raali gelinayaa ninka la yidhaahdo Ramaax oo ah barasaabka gobolka.
Gobonimo.
Guureed Jaamac Fool oo ka mid ahaa dhalinyarada ciidanka qaranka.
Gobonimo. Eeg, kuwan hadlaya waa Habar Jeclo. Habar Jeclona waa la yaqaanaa, waa reerkii la yidhi waa dhigiyacadabadeydii, dhigiyacabadii baan lahayn dhagurta saarnayde. Inan baa laga xidhay badha saabka iyo malaa taliyaha ciidanka militariga iyo maagay iyo maaragtay yidhi waxbaan samaynayaa. Sidaa gobonnimada leh ayaa u hadlayaa. Bal waxbaan idin tusayaa, dado, waxbaan idin tusayaa. Sidaa gobonnimada leh ayay u hadlayaan, ay leeyihin madaxweyne, inankaas wuu gefay, xaal baan ka bixinaynaa, raaligelin baan ka bixinaynaa, madaxweyne noo soo daa. Habar Jecla waa la yaqaanaa. Waxa weeyaan markaad qof mas-uula tahay, eeg, iyagu weliba mas-uulna maaha, ogaada, waa dad iska shiciba, haddana hadalkoodiiyo miisaamayaan, si gobonnimo leh u hadlayaan. Qofku markuu mas-uul yahay, inuu dagaal ku dhawaaqo, inuu hanjabaad ku dhawaaqo, inuu yidhaho waxaasaan samaynaya, waa inuu sameeyo ama iska aamuso. Hadii jeerna waad aragto salaadiinta iyo sandaladda iyo waxaas kamaradaha ma soo hor fadhiistaan, way ka badan. Nimankan dadka dhallinyarada ah ee shicibka ah, iskama siyaasiga ah qaarkood yihiin, kelmad waaxida oo hanjabaada kumay darin, kelmad waaxida oo baalxuftaa kumay darin. Si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh ayay madaxweynahooda ula yidhaahdeen: madaxweyne, xaal baan bixinaynaa, raaligelin baan bixinaynaa, waa inan yaroo khaldamay, madaxweyne noo cafi, iidaha fadligeeda noogu cafay leeyihiin. Taas maxay ku tusaysaa? Ninka dagaalka wax ka yaqaana, ninka wax dili kara, ninka wax samayn kara, hadalkiisa waa miisaamaa, kuma degdego. Hadalkiisa hee waa miisaamaa, kuma degdego. Bal kilibkaa waada wada aragteen, waayo waxaan inta yar idinku daaray waa kilibo badan baan hayaa, hadallo badan baan hayaan doonaya idiin sharaxo. Dadkaa shicibkee Habar Jeclo kelmad hanjabaad ah kumay darin. Maxay ugu dari waayeen? Miyay baqanayaan? May, ma baqanayaan. Waxay og yihiin kelmad hadday yidhaahdaan waa wax kelmaday ka soo baaraandegeen, og yihiin inay samaynayaan. Hadalka malayacna uga iman maayo. Waxay og yihiin hadalku miisaankuu leeyahay, waxay og yihiin xabaddu waxay tahay, waxay og yihiin khasaaraha dagaalka, waxay og yihiin waxa iman kara. Maxay sameeyeen? Gobonnimay marka hore ku dayweeyaan. Marka hore waxa weeyaan waa mudac ma ku yardayda, wanaag bay ku dayayaan, wax wanaag bay wax ku doonayaan. Marka wanaagga wax waayaan ayay xumaanta raadin doonaan. Waa waxyaabaha lagu yaqaana dadka dagaalka yaqaana, dadka wax samayn kara, dadka libaaxyada ah, hadalladoodu waa sidaa. Okay, taa halkaa ay dhig. Madaxweynahana waxaan leeyahay, Madaxweynow, qalinkaagu dulmi badan buu sameeyey. Qalinkaagu waa nacasaysaysan yahay. Qalinkaagu dadka gobka ah, dadka nasabka ah, dadka xishooda kama xishoodo. Wuu ku kibraa, wuu dulmiyaa, xil ma siiyo. Wuxuu xil siiyaa dadka kibraya aan xabadi ka maqnayn ayuu qalinkaagu ka baqaa. Cabdiraxmaan, anaa run kuu sheegaya, anaa run kuu sheegaya, anuu kama gabado hadalka. Qalinkaagu dadka kibraya wax ka maqnayn ee waddankan baabiiyey, ee waddanka boobay, ee waddanka si kasta u galay ayuu qalinkaagu sii buunbuuniyaa, sii barariyaa. Ilaahaa ka baqo, waa bil Rabadaane. Ilaahaa ka baqo, Cabdiraxmaan, waa bil Rabadaane. Inankaa iyo sida gobonimadale lagula hadlayna iska soo daa. Way raaligelin bay bixiyeen, annagaa ka mas-uula bay yidhahan hadduu dhib damba keeno. Waar gaarsiiya labadan neef ee midna oo buur iyo oo dhukurna gaarsiiya, Cirana gaarsiiya. Cabdiraxmaanow, dadkanaad dooratayna waa dad kugu duminaya meeshan, dad wax kuu qabanaya maaha, dad sharaftaada ilaalinaya maaha. Haddaad Ilaahay taqaanid, inankaa sii daa. Si sharaflaa lagula hadlay, si karaamalaa lagula hadlay, inankaa soo daa oo dadkaa ku bariyey ee sida sharaftale kuula hadlay u sii daa. Taa intaasaan ka leeyahay qolyaha. Waxaan idiin daarayaa haddaba nin dhan oo la yidhaha Suldaan Xasan, oo suldaan guuda Habar Awal sheegta, oo ay yidhaahdaan marmarna waxay yidhahdaan suldaankii koowaad annagu ahaa Ingiriiska, annagu nala macaamili jir, suldaanka iyaga ahayd suldaanku la macaamili jir, iyadoo loo geeyey suldaan deeriyihii Ciidagalayn oo ahaa suldaanka lala macaamili jir, Suldaan Guuleed. Iyo waxay yidhahdaan suldaanka guud waa annaga reer Sheekh Isxaaq, amarna waxay yidhahdaan kalabaad baana. Qofka sandaladda yaqaana, Ilaah baan idinku dhaasheeyey, idinkaan idin weydiinayaa, reer Sheekh Isxaaqow ah, qofka sandaladda wax ka yaqaana, Somaliland waxaa la xidhay afhay guddoomiyihii guud ee Garxajis, oo weliba xaaskiisa iyo carruurtiisii isagoo hortaagan inta cimaamadii dhulka laga dhigay, lugaha laga jejabiyey, habeen lasoo afduubto, markaasaa la xidhay. Hadda guda cid ah iyo ux iyo ixtiri ma jirto. Intuu haystay ayuu Mandheere geystay, iska dhaadhacsaday, Mandheere kusoo xidhay isagoo bilaa makaxmada, suu doono ka yeelay. Cid juuq iyo jaaq tiri ma jiro. Hablaha inta la raaftay Gabiley la geystay, cid mudaharaad iyo cu iyo cac iyo cu tiri ma jirto. Siday doonaan bay ka yeeleen. Aakhirkiina markii loola hadlo waa iska soo daayeen. Hadda eega, waxaan tusayaa sandaladnimadu iyo dulqaadkaana tusayaa siday tahay. Suldaanka guud ee Garxaji waa joogay, cid hanjabtay ma jirto. Coldoon ayaa 10 jeer Burco laga soo raafo, lugaha la jebiyey, isagoo weliba muxuu u doodayey? War iskuulkan Barwaaqo fusuq baa ka jira, naagtaas waa kaa detailkeedii, waa anigaa idiin keenay, markhaatigeeda waa kaase, waa naga qabta. Inta lug lasoo jabiya lasoo rafay. Coldoon wuxuu weliba wuxuu ka dhashay reer afarta baabacaba madow yihiin iyo beerkuba, oo dhiig qurcada oo ku casheeya, xabadooda dhuunta kama baxdo iyagoo cid dilaya mooyaane. Haddana waxaa la yidhi juuq ha odhanina. Garxajis baa yidhi car juuq dhah oo bartaas kaga taagan, wuxuu doonayaa xidho. Okay, sidaa markay tahay, Suldaan Xasan wuxuu ku marmarsiyoonayaa inan baa xidhan. Suldaan Xasan wuxuu ku marmarsiyoonayaa caar baa xidhan. Suldaan Xasan waxay ku marmarsiyoonayaan anigaa Cabdiraxmaan wax ka soo doortay oo Muuse ka raacay, uu shafri waayey, uu ixtiraami waayey. Ma dastuurkaa lagu jabiyaa? Xaqaa lagu jabiyaa? Taaba ka kaalay. Cabdiraxmaan hadduu abaal ka doonayo Suldaan Xasan, iyagoo haysta canshuuraha, labadii cashuurada berri iyo badba oo ina Cigaalu sameeyey oo Gabiila iyo Berbere uga dhigay, iyagoo wasaaradaha 70% waddankaasta, 30, 30% kale Somaliland haysato, ayuu muxuu siiyey? Wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii maaliyadda, wasiirkii duuliddii hawada, wasiirkii qorshaynta, wasiirkii maxayga. Muxuu kaloo siiyey? Maarayihii madbacadda, maarayihii hamaha shidaalka, maarayihii dekedda, maarayihii wakaaladda biyaha. Muxuu kaloo siiyey? Afhayeenkii, wasiirkii arrimaha gudaha, taliyihii ciidanka biliiska, saraakiisha militariga oo dhan. Maxuu doonayaa Xasan, Suldaan Xasan? Abaalka kaluu doonayaa maxay tahay?
Habar Jeclo 99% shicib iyo suldaan iyo oday iyo habar iyo nin waalan iyo nin tuugaba Ciray doorteen. Habar Awal 99% Muusey doorteen. Haddana Cira wuxuu siiyey reerkii 99-ka Muuse doorto wax walba siiyey. Reerkii 99-ka Ciro doortay Muuse nin Cabdiraxmaan Ciro. War abaalkaad ka doonaysaan muxuu yihi? War miyaydin xishoonayn? War miyaydin isqabanaynin? War inaan idinkama xidhna eh waxaad raadinaysaan muxuu yahay? Inantan kale, midda kale aan hadalkaygu usoo noqdee, Suldaan Xasan inantan iyo caarkan iyo waxaanu xidhan uu sheegayo, sanad iyo 3 bilood bay halkaa fadhiday. Muxuu u oran waayey naacaar baa tee ummadda ka fadhiiso? War inantan ha laga qabto. Suldaan Xasan inanta way isxigaan. War inantan raggan la dhashay iyo raggan qaba iyo waxaan la sheegayo, war inantan qabta, waa caare. War hablahan kale qabta, muxuu oran waayey Suldaan Xasan? Hadduu sandalad wax ka yaqaano, hadduu suldaankii reer Shixshixaaqa koowaad yahay ama labaadba uu yahay, wuxuu doonaba ha ahaadee, hadduu sandalad wax ka yaqaano, dhaqan wax ka yaqaano, oo sharaf wax ka yaqaano, karaamo wax ka yaqaano, war Suldaan Xasan markay reerkiisu waalanayeen ee marna lahaayeen jabad baan samaysanaynaa biisaha iyo Deeqa Afro, marna lahaayeen Xawaadlan ku mudaharaadeenna, marna qaylinayeen, waddankii oo dhan iyagaa loo raray, waxaa ka maqan wasiir madaxweyne, kursigaa madaxweynuhun baa ka maqane, maxay isku qaban waayeen? Muxuu qaban waaye? Muxuu qaban waaye? Hadalkadiisa waad dhegaysateen, meel idin daara waad dhegaysateen hadalladiisa. War maalin walba qurbahan iyo waxaan laga hanjabayo ifan haddaan tooda u raaco ay leeyihiin Garxajis baa Muuse ku mucaaraday ina Cigaal. Wuxuu Cabdiraxmaan Ciro Habar Awal u qabtay Muuse hadduu u qaban lahaa Garxajis, maanta Muuse kursigaa fadhiyi lahaa. Waddanka gebigiisii buu ruray, hadday mashaariic tahay, haddii NGO tahay. Waxay kaloo ku doodayaan, balde wax yar bal tusee, dhegaysta, bal haddee la dhegaysta. Waa safiirka loo magacaabay
Qaar kaloo la dirayaana way jiraan.
Israa'iil.
Maxay tahay cadaalad darrada laga tirsanayo ee dheelitirnaan la'aanta Saamiyada ee la tirsanayo maxay yihiin dadweynaha kasoo baxay dadkii tiradii ugu dambeysay la qaaday dhinaca biyaha?
Dhegaysta.
25-kii injineer ee uu biyaha ee ugu sarreeyey Somaliland lahayd oo wasaaradda ka shaqeeya ayaa laynaga qaaday, kuwo kalena waa la qaadaya. Waxaa loo qaaday waxa weeyaan mashaariic ay Israel doonaysa inay ka fuliso Somaliland oo biyo soo saaris iyo biyo qodis iyo biyo sifayn oo desalination ah, in model of engineeringkii ay ku shaqayn lahaayeen, maadaama nidaamka inuu shaqeynay nidaamka iyagu u shaqeeya ay kala duwansan yihiin, in inductions lasoo siiyo oo lasoo train gareeyo oo dabeetna ay biyihii mashaariicda gacanta ku qabtaan oo biyihii noo soo saaraan, deegaanadeena ka soo saaraan. Dadkaas waa dad dhammaantood reer Somaliland.
Isuga hadda.
Ka shaqeeya Noqonayso.
Isuga hadda.
Anugu waxaan ahaa qofkii xulayay, waan soo hor fadhiistay, aqoontoodan tijaabinayay, waana eegayey, wasaaraddeena ka tirsan baan eeganay, inay shaqaale dowladadu rasmiga iyo payrollka ku jiraan baanu eeganay, baasaboorradii serviceka baa loo sameeyey si dowladnimo ah oo dhammaystiran bay nimadaasi iyo hablahaas.
Maada xulay?
Oo anaaba u xilsaarnaa mashruuca gebigiisaba anaa xilsaarnaa.
Maarta.
Maamulkiisa lahaa marka Israel, dowladda Israel noqoto iyo Somaliland wax ka dhexeeya.
Shuruudaha marka maxay?
Shuruud criteria waxay ahayd inay yihiin dad engineers, water engineer yaqaana, wasaaradda dowladdana u shaqeeya, aqoonta khibradda ay leeyihiin iyo waayo-aragnimada leeyihiin ay badan tahay. Dadkeenana mid baan kuu sheegaya, anigu anigii Taiwan joogi jiray.
Kow.
Boqolaal baan geeyey qof, 1000 in ka badan oo qof baa tegay Taiwan.
Kow.
Ha u tagaan intensive course, ha u tagaan professional kale oo training ah, ha u tagaan waxbarasho caadi iyo scholarships oo dhammaantood aan halkan ka qaaday. PhD da ugu badan aynu haysanaa inoo joogta. Dadkaa nidaam bay ku tegeen dhammaantood, deegaan kasta oo Somaliland ay tahay way ka kooban yihiin. Dadkeena dhibaatada waxa weeye.
Eeg, aan mid idiin sheego, waxaan idinku daaray. Horta number one, isagaa soo xulaya dadka la geeyey Israa'iil. Wuxuu kaloo sheegay safiirkii Taiwan inuu ahaa. 1000 qof baa la qaaday, 1000-ka qofba waxay ahayn Habar Awal. Waa beentiisa. Halkan gobollada kale ficiis fatood been sheegi maya, waa soomana. Halkan waxaa ila jooga oday Habar Awal, weliba Ciise Muuse, inantiisaa ku jirta oo kala soo hadasha. War cid hadasho Habar Jecla ama Arab ama Garxajis tiri 1000 qof, weliba waxa weeyaan 1000 qof ma aha dee, hal mar lama wada qaadin, laba laba boqol baa loo qaadi jiray. Waan ogaa. War maalin qura miyaad aragteen annagoo le reer baa loo qaadaa scholarship? War dadku hadday halkaa un ka fekerayaan, war dadku hadday gun yihiin, war dadku hadday dadka u fiirsanayaanu, war waa cajaayib.
War bahashan baahida ah ee reerka Ilaahay tusay ma awowyaashood baa u dhintay gaajo tolow? Taariikhda ha la raadiyo. Anigu waxaan isleeyahay Habar Awal, weliba Sacad Muuse, gaaja awowyaashood u dhintay baan maranaya. Bahal bay ka cabarayaanuun. Waxaan kaloo arkayay khaladka kale uu sameeyey Suldaan Xasan. Intuu gurigiisa u yeedhay inama CID da ahaa 150 la sheegay laga eriyey, ayuu intuu sijaayad cimaamad miiska siri igu salaama, siduu boqor yahay oo magaranaysaa, haddana hag siinay. Anyway, the point is aan u soo qaaday taas waxay tahay, Suldaan Xasan ma taliyaha ciidanka biliiska ama shirdoonka buu ahaa? Sababtay ugu tegayaan ugu dacwoonayaan maxay tahay? Ma isagaa madaxweynihii waddanka ah? Sababtuu u qaabilo iskugu soo sawiraya, weliba show off samanaya, maxay tahay? Wuxuu garan waaya, war aniga sawirna ila geli maysaan, ina iman maysaane, dastuur iyo sharci iyo meelo laga dacwooday leeyihiin, warday taga miyuu garan waaye? Meel baa mishaarka markaasi maxay ku dacwoonayeen? Meeshiina waa nalaga bedelay, gunnada nalashiya raashinkana waa naloo nalcageyn jir. Bal hunguri, ummad hungurun ka hadlaysa, Ilaahay baan idinku dheershay, bal ka warrama. Miyaanan gunnimo ahayn? Miyaanan dhaqan? Waan idiin daaray Habar Jeclo sida wanaagga iyo sharafta loo hadlayeen. Reerkanina maalintuu Cirro fuulay ilaa aalaanka waa qaylinayaan. Hadalkaygaan usoo noqdo. Haddii ay leeyihiin Cabdicina Cigaal iyo Muuse Biixi baa Garxaj ku mucaaraday, dee annagaba haddii waxaan Muuse Ciro idin qabta, hadduu Muuse noo qaban lahaa wuu fadhiyi lahaa, laakiin annaga noomuu qaban, waxna namuu siinin, welibuu nagu kibriyo, wuu na xidhay. Xaq baanan u lahayn taa inaan samayno. Idinka laakiin maxaad ku doodaysaan? Saddexdii xisbi guddoomiye kama tihidin, waddankii idinkaa laydiin raray, idinkaa meel walbana fadhiya. War suldaankiinan guudi muxuu la qaylinayaa? War miyaadan xishoonayn? War miyaadan isqabanaynin? War ma waxaad garan weydan wax yidhaahda, war waddankiiba innagaa haysanna eh, war suldaan naga fadhiisa, hana ceebaynin, war ceebtii hablaha la yaabanahay adna tan ha noogu dara, wax yidhahda maad leedihiin? War caqligiinu siduu shaqaynaya? War gobonnimadii meeday? War miyaydin gob ahayn? War dhaqankii reer Isxaaq miyaydin lahayn? War maxaa idin waalay? War waxay fudaydku, war waxay waalidu, war ummaddu waa idinla yaabanta, waa ceebowdeen. U malayn maayo ummadi inay wax idinla qaybsan doonto. Waa sababtaan u lahaa berigii Cabdiraxmaan la doortay, Habara Walaha laga ilaaliyo kuraasta sarsare, meelaha hoose ah loo dhiibo. Waayo bal waxaad tagtaan wasaarad kastoo Habar Awal xukunto, weliba Sacad Muuse, bal cartaga waa wada wuxuu qoray shaqaaluhu qoro wada Sacad Muuse iyo Habar Awal miidhan, beelaha kale laga soo heli maayo. Waayo ummadda kale maba arkaanba, iyagunbas arka. Iminka waxaa jira efisaana la buunbuuniyaa, nin Kabtan Hebel la yidhahdo, magaciisa sawirkiisa raadinaya, iyo gabadha Xaliima British la yidhaahdo ayaa maalin walba eryanaya. Maxay u eryanayaan? In kursiga ay ka qaadaan, ninkan ku fadhiisto, isla shaqeeyaan. Waa isla Sacad Muuse baa isku haysta kursiga wasiirka duulista iyo hawada. Clipkan aan idin daaraya.
Anagu madaxweyneaanu samaysana haddaan nahay Subeer Awal.
Ila dhegaysta taana.
Madaxweyneaanu samaysanaynaa, intaanu degnana waanu maamulanaynaa.
Umaleema inaad ku raagi doontaan wixii Siyaad Barre oo kaa xoog weyn kaana awood badan lagu afgembiyey eed adugu maanta kow adoo sanad
Ila dhegaysta.
Weli may dhicin adduunka, kamay dhicin nin shacabkiisa dhibanow ah, madaxweyne shacabkiisa dhibanow ah.
Ila dhegeysta.
Ambase kuu sheegaya, mar un bay dhici doontaa, so far so long, inaad sidii inadeerkaa Cabdiraxmaan Tuur aad adigoo kabala ka carari doontid.
Wargurnimo ka weyn ma jirto maxaa.
Okay, clipka waxaan idinku daaray, wuxuu yidhi sidii Cabdiraxmaan Tuur adoo kabala inaad ka carari doontid. Berri baan barnaamij ka samaynaya Cabdiraxmaan Tuur inuu isagoo kabala ka cararay iyo la masaafuriyey iyo in kale. Berri u diyaar garowda taariikhda runta ah. Ma og tihiin Cabdiraxmaan Tuur isagoo prime minister Soomaaliya ah inuu intuu Burco ka soo degay oo Hargeysa tego, ina Cigaal weliba markaa xukumayay? Ilka haddii la qodqodo qurun baa ka yimaada. Taariikhdaana berri baan ka sheekeyn doonaa. Bal inaad Cabdiraxmaan kabaha kala baxdeen, inaad erideen ninka aad kabaha kala baxdeen, sideebu isagoo prime minister Soomaaliya, adigoo Somaliland sheeganaya, Hargeysa kuu dhex fadhiyay 2 wiig oo Burco uga soo degay? Ii sheeg, ninaad ka adkaata, kabaha kala baxdaad, eridaad, musaafirisay, siduu kuugu dhex fadhiyey? Barnaamijkaana berri u diyaar garooba. Weliba video caddaynana waa dii keenaya, isagoo ay kaga mudaharaadayaan Hargeysa Club, isagoo fadhiya, "Tuur ha baxo, waa federaal, waa faqash, hana dhaafo," iyagoo le mudaharaadaya. Berri baan videoga idin daaraya. Marka afkeeday kala haysan weydeeye. War clipkaana isgaarsiiya. Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Ciiroy, laba mid soo gal. War sharciga ka shaqaysii. Haddii kursiga lagu saaray oo lagu nofbaxay oo lagu dhaawacmay, hanaga sugin inaan weli kuu dagaalanno eh. Ama sharciga kaga shaqaysiiya ummadda, sharci baa kala waday, sharciga saxdaa ku hag ummadda oo arrawaladii kibirka jooji, ama haddii kale kursiga ugu dar. Meeshan hanagu waaline, ugu dar kursigana sii madaxweynaha. Inta ka dhiman waa intaasuuna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Clipkaana isgaarsiiya. Asalaamu calaykum.
Wayna inoo iyo berriyo arrinka ay sheegeen Cabdiraxmaan Tuur.